Cali Maxamed waa.
Cali Maxamedow, sidee baad ugu diyaar garowday 18 May?
Dee wadiga arkaba. Indhaha ku macallin ah.
Ay nacabka Somaliland maxaad leedahay?
Nacabka Somaliland waxay ha suuxo.
Ha suuxo.
Haa, marmar ha u dhacay ku dila cagtii cidida ku dila.
Cagtii cidida, cagtii cidida ku dila.
Haa.
Amiin Media.
Waan ku dhow walaal.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya, abwan.
Axmed Aadan Xamed baa la dhahaa.
Axmedow.
Nagu bilaabaya insha Allahu tacaala. Kolley gabaygaan u mid laakiin waxaa le muxuu ahaa abwaanada Somaliland abwaano ka mid ah baa ayaa lama garanaysa. Marka gabaygu wuxuu odhanayaa: calankii cirjiidhiya lahaa cimiladii dooga, cirooli iyo carruurkii hurdada looga wada caagay, ciddii looga yeecay dad iyo cuudba lagu laayey, cutubyada fartaha kii hawada lagu ciyaarsiiyey, ee deecaynba cayn loogu tumay cama iyo sheekhba, cambarshaaashii loo xidhin celinay foosheeda cidaad iyo kolkii loo hinqaday cogayadii dhiilka curatee, kolkii la islahaa cayn kasta u maal, allihii cirka u tuuray ee caadka naga saaray, ceel dheer intuu naga riday naga camooleeyey, cashariya intuu nooga dhiga cayn wax lagu qaato carfigeeda tiiyoolahiyo coodankii iyo dheega ciwaankeedu towxiid yahoon cidina Soomaali ee inoo ciwalay tuuga oo toobadda u celiya. Cishadan calooliyonooye ceelkii laga ooday, cishaday ciidlada yuururtay caydh la talantoolay, cishadan cabaartiyo kudkii caalka wada qaadna cagta mariya, goortii la yidhi cidinayay joogin eena loo cabiray hoobiyaha gubaya ciiddeenna, allihii carruurteenna dhigay ramase caynteeda, dulcad nagu casuumee Jigjiga naga cabsiinaayey, casiiskii cadaawiya dhibkii idinka caynaanshe cimrigiinna maantana ku samay toobadda u celiya. Cidna kuma labaynay allihii caadil ka ahaaday, allihii cadcada soo baxday cadowgii naafeeyey ee cudurkii naga saaray la iscafiyey maanta, ee calanka Somaliland nabad ku caam yeelay, ee inoo ciwalay tooga oo toobadda u celiya. Baarlamaan aqoonliya allihii culimo noo yeelay, allihii cuqaashiya gurtida caynka garansiiyey ee maacadliya nooga dhigay amarka caynaanka iyo cadaaladii noo fasaxay toobadda u celiya.
Abwaankaasina abwaan aad iyo aad u qiimo badan leh. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamo heer Somaliland.